Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idin salaamaynaa dadweynaha qiimaha leh ee gobolka Gabiley ee ilaa saaka iyo labadii maalmood ee ugu dambaysayba u taagnaasay u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay noo tahay, waananu ku faraxsannahay, waananu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Wakhti dheer baa taagnaydeen, cadeed baa taagan tihiin, in kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta daruurna siiyey, roobabna maalmihii ugu dambeeyey inoo da'ayeen. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ayaamihii ayaamu tashriiq. Waxaynu ku jirnaa bishii Carafo ee qiimaha lahayd, 14-ka bisha Carafo, maalin qiimo leh, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu fadliga badan leh ay dadka muslimiintii xajkii gudanayeen baynu weli ku jirnaa. Ciiddii Carafo, ciid al adxaa, munaasabado badan baa isugu keen hagaagay. Ilaahay waxaynu doonayna wanaagsan haynoo fudaydiyo, Allah hayna siiyo. Waxaynu doonayna wanaagsan Allah hayna siiyo. Walaalayaal, farxad bay noo tahay. Waxa farxadiya si gaara aniga waxa farxadiigu ah gobolkan oo aan ka soo jeedo oo maanta murashaxii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba ay joogaan oo iyaguna ay gobolkan ka soo jeedaan, oo annagoo gacmaha ishaysanna oo isdhisayna aannu wada soconno oon cid wax kale idiin sheegayn. Farxad weyn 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 bay noo tahay, anigana ay tahay. Walaalayaal, dadweynaha reer Gabiley, isu soo bixitaankiinna maanta iyo taageerada weyneed muujinaysaan waxay muujinaysaa inay murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen gobolka yihiin. Waxaad muujinaysaan, farriin baad diraysaan idinkoo codkiinna waa la hubaa. Cidda aad farriinta u diraysaan waa gobollada kale weeyi ee aad leedihiin annaga ayaa sannadka murashaxa leh, hana la dhiso. Sow sidaa maaha? Gobolka Gabiley ayaa sannadka musharaxa leh. Markaa gobolladii kale ayuu dhambaal iyo farriin u dirayaa oo u tusayaa sida uu taageeradiisa xoog iyo xoolo, cudud iyo codba ugu garab taagan yahay murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Laba xoog oo isleegi ayaa la yidhaahdaa hadday iska soo hor jeedaan, waa qaacido fisigisa. Laba xoog oo isleegi hadday iska soo hor jeedsadaan maxay sameeyaan? Laba xoog oo isleeg haddii la iska soo hor jeediyo way isla dumaanoo waxbay is yeelaan. Haddii dhinac loo wada jeediyana meeshay u dhaqaaqaan, meeshay u dhaqaaqaan way guulaysataa. Walaalayaal, xoogaggii Kulmiye hadday dadka qaarkood u malaynayeen inay iska soo hor jeedsan doonaan oo isdumin doonaan, ismay duminayn. Wax isku miday doonayeen. Kursigana qof keliyaa ku fadhiisanayey, qofkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiistay, waana walaalkaya Muuse Biixi Cabdi. Isaga ayaannu dhisaynaa, isaga ayaynu dhisaynaa oo gobolkani dhisaya, oo gobolkani sidii saaxiibbadii iga horreeyey u yidhaahdeen, siday salaadiintu u tidhi, siday mas-uuliyiintu u yidhaahdeen, gobolkani isaga ayaa musharaxiinta leh. Gobollada kaluu cod ka doonayaa, halkan codkiisu waa la hubaa. Soo sidaa maaha? Badin maayo hadalka. Halkan waxaa ka hadlay saaxiibkay Axmed Kijaandhe, waxaa ka hadlay saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen, waxaa ka hadlay saaxiibkay Cali Warcadde, waxaa ka hadlay saaxiibkay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaa ka hadlay saaxiibkay Koore, waxaa ka hadlay saaxiibaday oo dhan. Iyaga si gaara waxaan xusayaa, waxay ahayd raggii hanka lahaa ee wax doonayey ee hankoodii u noqday inay dhisaan qofkii kursigaa Ilaahay siiyey oo ah murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee maanta aynu wadno ee gobolkani uu wato ee uu dhisayo. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, tartan baa la gelayaa, axsaab qaran baa tartamaysa, saddex xisbi qaran. Xisbina caayi mayno, xisbina waxyeeli mayno, xisbina xumaan ka sheegi mayno. Qofka caytama isaga iyo afkiisa, qofka xumaan sheega isaga iyo dareenkiisa. Laakiin waxaynu leenahay si xaragala loo tartamaya, kubad baa la ciyaaraya, nin walbaba wixii aad hayso ummadda u soo bandhig.
Waana la arkayaa bari iyo galbeed. Shalay Booramaanu joognay, daraad Booramaanu joognay, dadku say u soo baxeen. Usbuucii hore waad arkayseen, soo maaha? Saleebaan Cali Kooriye wacdarahay dhisay, wacdarahay dhigayeen, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Hadaaftimo, hadday tahay Ceerigaabo. Goolkiina Gabiley baa, soo maaha? Koobkiina Gabiley baa qaaday, soo maaha? Koobkii yaa qaaday? Yaa qaaday koobkii? Waa lagu ogaa, soo maaha? Waa halkii madaxweynayaashu ka soo baxayeen. Gobolkani gobolkii madaxweynayaasha soo saarayey weey. Maantana isaga ayaa murashaxii leh. Waxaan ku soo dhoweynayaa murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Falyatafadal mashkuura.